Jirtay oo aabbaheen ou bixi jiray. Aabbaha markaasi aburuuxa iyo abuljasadaa la yidhaah. Aburuuxu waxau ka fadli badan yahay abuljasadka. Meeshaan waxaa waaye aabba'deennaas maaragtay ruuxdeennay tarbiyeeni moogta. Ruuxda iyo waxaa la yidhi, waxay culummada caarifiinta ay yidhaahdaan, jasadka qofka tarbiyeeya iyo qofka ruuxa tarbiyeeya waxaa dhib badan qofka ruuxa tarbiyeeya. Sababtoo ah waxaa waaye ruuxu wax loo jeeda maaha, wax loo jeeda maaha. Hadda dadkan qof kasta gurigiisa waalidkii waa soo koriyey, laakiin markuu koriyo waxba kama dhigi kariyo. Dugsi qoraa ma ugeeyaa, mucallim ma ugeeyaa, wax ruuxiyahaa la baraa, nin shiikhahaa loo geeya, kitaabu akhriyaa la leeyahay, nin murabbiyahoo maaragtay dariiqadiyaa loo geeyaa. Markaasaa waxaa leeyahay waxbaraa leeyahay, meeqaa laga maraya. Laakiin ninkan, qofkan jasadkan Ilaahay yaa dhaliyey, xoogaa raashim hawsiyaa qofkan wa iska koraa. Laakiin hadduu iska koro, haddaan waxyaabo ruuxiya ku jirin, maxay taraya jasadka? Hadda ruuxdan haddii nala ka qaado, jirkeennu xabatari maayo. Waxaana la leeyahay, war maaragtay meydkan degdeg ha naloo kaga qaadaa la leeyahay. Marka waxaa waaye aburuuxa ayaa maaragtay ahaa fadli badan ee wixii aburuuxu uu ka tegey oo cahdi yahay, maanta haddaan weyno ambaan ka tagno, maxaana qabsan kara? Marka sidaasoo kale, bal naxnu maxruumuuna, xirmaanaa nugu dhacaayo, khayrka dhan waana laka joojinayo. Marka waxaa jira dadku isku mid noqo maayo, moogtahay. Nin waxaa ku jiraa la yidhi oo marka go'aankaas la gaarayay waa laga batay mooyaane, asagu qalbigiisa oo fiicnaay. Markaasaa Ilaahay tilmaamo, qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuuna. Markii uu dhahay, war waxaan hala joojiyo, u dhahay, saanu tala maahan, taanu tala maahine, waxaan hala joojiyo markii dhahay, moogtahay, waa laga tala bata. Markaasuu dhahay, markii arrintii saas dhacdoo halaagii ou dhacay, lowlaa tusabbixuuna u dhahay, ma idin dhihinoo Ilaahay aan nasano, waxaan aan ka joogsano? Qaaluu subxaana rabbina innaa kunnaa daalimiina. Markaasay soo laabteen, rabbigayna Ilaahay ow daalimiinaan ahay dheheen, daalimiin ayaan ahaynay. Hadda waxaa waaye haddii ayadan sii wado, markay tawbo keeneen oy soo laabteen, Ilaahay beer kale oo qolo caasisay Ilaahay oo Shaam ku tiilay, dad Ilaahay ku caasiyey beertoorahoo Shaam ku tiila, maadaama ay soo laabteen. Waxay rasuulku waa tow dhahay, attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu. Qofku waa gafaaye, ma og tahay. Hadday soo laabteen, qoladaasaa beertoodiina la soo raray ayaa meeshi loogu soo dhigaa layidhi. Waa laakiin markay soo noqdeen, hadday sidooda hadday sii wadi lahaayeen, naftoodaa ku xigsa laheeday, naftoodaa ku xigsa laheeday. Marka waxaanu waxaa waaye waa cahdi, cahdigaasna waxaa waaye in la fuliyaahu waa waajib waaye. Cahdigaas markaan galnay inaan fulino waajibay nugu tahay Ilaahay idankiisa. Markaa cuhuuddaas mashaa'ikhdu waa ka tagaan, qof walba qofa uu sii dhiibayaa ilaa maaragtay an yarisullaahu alarda waman calayhaa, waxooduna dar Alla waaye. Marka intii cahdigaas loo dhiibay ayaduna dar Allay ku wadaysaa, intii la jirtana dar Allay kula soconaysaa. Haddii intaas la waayo, qalbi xuma hadday timaadane, halaag ayaa imaanaya. Meel kastaba ha ka yimaado, maal la arki maayo, xoolo la arki maayo, naf la arki maayo, cahdigii Ilaahay oo laga baqay noqonaysaa. Marka waxaa waaye cahdiga cuhuudda mashaa'ikhdu ay ka tagaan sidaas waaye. Markaa haddii miisaal loo soo qaadoo la yidhaahdo xaggee laga helaa adila min alkitaabi wasunnati, haddii la yidhaahdo meeshaas aayadahaas qisada asxaabuljannaaba noogu filanba, intaasaa markaasaa miisaal noogugu filan oonu ka qaadanaynaa. Marka waxaa la rabaa in qalbiga ayaa loo baahaya, quluubta. Nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam xadiiskii oo saxiixahay, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa abshaarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay suuradiinaan ma cad yaha, ma madow yaha, ma gaaban yaha, ma dheer yahay, Ilaahay ma fiiraayo, laakiin Ilaahay quluubta u fiirinayaa. Qofka muriidkaa waxa laga fiirinaayo, wuxuu ka koraayo, meeshau ka koro qalbigan waaye.
Sheekha weyn oo maaragtay faqiihna ahay, Zakariya Alansaari, nin maaragtay murabbiyana ahay oo maaragtay shaykhulislaam aa la yidhaha oo shaaficiye ahay, wuxuu dhahay maaragtay oo dhihi jiray: alictiqaadu sibqatun, ictiqaadku sibqat allaahi, waman axsanu min allaahi sibqatan. Waa tii Ilaahay Qur-aanka dhee, ma og tahay? Waxa waaye qalbiga rinji ambase shaabad oo qalbiga ku dhigmaysa waaye. Ictiqaad fiican markuu muriidku qabo ou sheekhiisa ka qabo, qalbigiisa shaabadaa u fuulaysa oon la tirtiri karin waaye, day ma tirtirmayso. Ta'wiil bilaa ta'wiil waaye. Marka alictiqaadu sibqatun watanqiidu.